Cusub oo laga daahfuray Muqdisho, taasi oo ilkaha u sameyneyso dhalinyarada kala duwan, rag iyo dumar intaba, kuwaasi oo loo sameynayo ilkaha dabarka leh ama ilkaha loo caseynayo casaysi kastoo aad u garan ogtahay. Xaruntan ayaa waxay qabanaysaa in ilkaha ay ka dhigto kuwa dabar leh oo dumarku aad ay u jecel yihiin. Marka hore hees aheyd loo qaaday oo ahayd "Ilkaha dabarka leh ayaa i dilay", ayadoo taasi ka turjumaya ayaa haddana xaruntan laga furay Muqdisho laga yegleelay, isla markaasna dumar badan oo halkaasi tagay ay soo bandhigeen sawiradoodii, ayadoona xaruntan sheegtay in ilkaha loo caseynaya ama dabarka sida dadka dabarka leh oo sida u dhashay oo kaleeto laga dhigaya, sida qaabka in ilkaha kuwa hore oo isla markaasna kuwa ugu hore in la marinayo qaab sidii qof dabar leh oo kaleeto oo asiga hore ugu dhashay, ama dabar haddii aad ka siinin ama ilka casa loo yaqaano gobolada waqooyi ee dhankaas iyo Somaliland. Sidoo kaleeto meelo kala duwan ayaa lagu yaqaanaa ereyga casaanka ah ama dabarka, intaba waa la dhahaa, oraha kala duwanna waa loo yaqaanaa. Sidaasi ayay sheegeen in loo sameynaya. Gabar ka mid a gabdhaha sameysatay oo sawirkeeda lagu xardhay baraha bulshada ayaa kasoo muuqatay ayadoo faahfaahinaysa sida guud ee loogu sameeyey in arrintan, waxayna tiri: "Muddo ayaan ku taamayay in ilkahayga ay noqdaan kuwa dabar leh oo ilkaha dabar kale ayaa i dilay" heestii ahayd ayay ka turjumaysa ayay leedahay. Xaruntan laga furay Muqdisho waxaa ka horeeyay xarun horeeto oo Muqdisho laga furay, taa oo hadalhayn badan dhalisay oo hadba waxa kusoo siyaadayay ay ka mid tahay casrigan cusub dalka Soomaaliya iyo gebi ahaan dunida daafeeda. Xaruntaasi waxay ahayd faruuryaha in aada loo weyneeyo iyo qeybo badan oo ka mid a jirka dumarka qaas ahaan u ah. Taasi hadalhayn badan ayay sameysay, kadibna falcelinteedii waxay noqotay in goobtii albaabada loo xiray. Hase yeeshee waxay leeyihiin tani waa ay ka duwan tahay taa, oo tani waxaa loo qaataa wax iska caadi ah oo wax problem intaa la eg ma sameyn karo oo waa in ilka un ayay leedahay. Taas waxay ahayd faruuryo aada loo zaa-idinaya ama la buufinaya, taasi ayay leeyihiin culeyskeeda ayay leedahay, laakiin tan waxay leeyihiin waa iska normal ah oo dhibaato intaa la eg aan gaarsiisnayn. Hase yeeshee dadku ayaa ra'yigooda ka dhiibanayay baraha bulshada qeybeeda kala duwan, ayagoo iskula wadaagayay sawirada gabadhan haatan idiin muuqato oo sheegtay in ilkaheedii loo bedelay qaab loo yaqaana dabarka leh, loo sameeyey qiimo macquulana loogu sameeyey, ayadoo xarunta mar qeybta marketingka u qaabilsaneed sida ka muuqatay qoraalada ee kusoo baahisay ee qeybo ka mid ah baraha bulshada. Hase yeeshee Soomaalida ayaa aada u falaqeynaya, kuwaasi oo loo yaqaana wax walba oo ay arkaan inay falaqeyn ku sameeyaan, islamarkaasna ay ka turjumaan waxyaalahaasi cusub. Halkan waa janalka Dooxa Media ee barnaamijkan kooban idinla socodsiinayay. Idil ahaantiinba aad aad u mahadsantihiin. Inta barnaamij ceynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.